Wasiirka Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cumar Axmed Aadan Sandheere, ayaa waxa uu kulan la yeeshay iskaashatooyinka beeraha degmada Wanlaweyn. Kulankan oo ah mid iskaashatooyinka codsi ugu dirsanayaan Wasaaradda Waraabka iyo Beeraha ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo tan federaalkan. Iskaashatooyinka oo ka kooban sideed iskaashato oo beeraley ah oo kala ah Alla Aamin, Tawakal, Tawfiiq, Liibaan, Alnuur, Cusmaan, Alfalaax iyo Xariirow. Iskaashatada ayaa cabashadooda u bandhigay wasiirka si loo meelmariyo loona gaarsiiyo wasaaradaha ku shaqada. Kulankan ayaa imaanaya xilli la joogo tabcashada beeraha, waxaana ugu horeyn goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha iskaashatooyinka degmada Wanlaweyn, Maxamed Nuur, wuxuuna yidhi:
Mudane wasiir, annaga waxaan nahay sideed iskaashato oo beeraley ah oo ka dhisan degmada Wanlaweyn. Iskaashatooyinkaas sideedda ah waxaa weeyaan Alla Aamiin, Towfiiq, Tawakal, Liibaan, Alnuur, Doonka, Aw Cusmaan. Intaasoo iskaashato ayaan ka koobannahay oo sideed iskaashato ah. Sideedeena iskaashato ilaa heer qaran oo sida uqib iyo udhis waan ka diiwaan gashannahay. Sideed iskaashato oo degmada ka dhisan tahay oo la magac baxay, waan midoobnay. Intaa sideedda iskaashato waxaan la baxnay magac la yidhaahdo Durdur, oo aniga aan guddoomiyaheeda ahay ee degmada. Waxaan codsanaynaa waxqabad oo dhinaca beeraha, xilligii beeraha oo yacni laga shaqaynaya ayaa la joogaa, in hay'adaha iyo meelihii khuseeya in aada nagu caawiso oo aada noo dhex gasho oo micnaha wixii oo kaalmo ah inaa micnaha beeraha si loo sida beeraha loo waxeeyo, sida micnaha waxyaabo badan, tasiilaad badan ayaan micnaha u baahannahay oo beeraha xaggooda ah. Tasiilaadkaas si aad noo caawiso meel alle meeshii micnaha adiga aad noo geli karto. Waa wasiirka koowaad oo annaga aan nasiib aan u yeelano. Hadda wasiirka beeraha iyo Koonfur Galbeed nalama joogo. Waa u baahneen in degmada ay nagu soo booqdaan wasiiradaha micnaha khuseeya arrimaha beeraha, laakiin nasiib waxaan u yeelanay wasiirka badda iyo dekedaha inaan micnaha aan la kulanno maanta.
Wasiirkeeni dekedaha iyo badda Cumar Axmed Enow oo maanta Ilaahay nala kulansiiyey oo Ilaahayna waafajiyey wasiirkan oo noo yimid, aan qabno dhibka aan qabno iyo waxaan qabno inaan u sheegano, aan dareemayno inuu waxna nooga qaban karo haddii Alla idmo. Waxaan rabnaa, jaalle wasiir, haddii Ilaah yidhaahdo oo lagu jiro xilligii beeraha oo wax laga qaban lahay dhanka abuuradka, cagafta iyo geedqaadka baldoosarada, intaasaan u baahannahay in aad wax nooga qabatid meel allaala meeshaad noo geli kartid, hay-adaha localka iyo samafalka in wax nooga qabatid ayaan u baahannahay. Intaasaan kaa codsanaynaa. Kolleyba annaga intana waan isku raacsannahay haddii Ilaah yidhaahdo. Waad salaamantahay.
Waxaana ugu dambeyn goobtaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuxuuna wasaaradaha beeraha ugu baaqay inay ka warqabaan beeraleyda degmada Wanlaweyn. Sidoo kale wuxuu hay-adaha ugu baaqay inay garab istaagaan oo ay caawiyaan beeraleyda degmada, maadaama ay ka qayb qaataan wax soo saarka dalka.
Baryahan waxaan ku jira nabadeyn, laakiin maanta waxaa umalaysa inaan xoogaa hal tilaabo qaadno oo horumarkii magaalada aan ka jirin. Soo dhawaada, waa mahadsantiin. Magaalada waxaa ka jirto dallad iskaashatooyin beeraley oo magaceeda la Durdur. Dalladdaas waxay ka kooban tahay sideed iskaashato oo u qaybsan deegaanka. Waa mahadsantihiin. Iskaashatooyin in la sameeyo waa loo baahan yahay. Adinkana waxaa laga rabaa keliya inaad soo bartaan si wax laidinku qabto. Shuruudda ugu horeysa waxay tahay horta Koonfur Galbeed in idinka ogaadaa loo baahan yahay oo registration aad ka samaysaan. Markii Koonfur Galbeed registration laga sameeyo, aa federaalka loo gudbi karaa, sababtoo maanta waddanka federaal waaye. Wixii wasaaradda beeraha ay qaranka ay hesho waxay soo aadinayaan maamul goboleedka. Maamul goboleedka marka wuxuu idinkaga baahan yahay idinka laftiina inaad register-aysaan oo processkii aad martaan. Wasiirkana waxaan ka codsanaynaa isigana muxuu ahaa ii sheeg, dadkan waa dadkii deegaanka beeraleyda ahaa. Magaalada Wanlaweyn magaalo wax soo saar waaye. Wasaaradda beeraha Koonfur Galbeed waxaan ka codsanaynaa inay magaalada sida ugu dhaqsaha badan u timaado oo ay kormeer ku samayso dalagyada beeraha. Iskaashatooyinkii beeraha waa dhisan yihiin ilaa hadda, laakiin sidii loo abuuray wax waxqabada maysa helin. Saacaddan wixii ka dambeeya wasaaradda beeraha Koonfur Galbeed waxaan ka dalbanaynaa Inay waxqabad buuxda ka sameyso degmada Wanlaweyn oo waxay u helaan qaybaha kale, gobollada kale waxay helaan, Shabeellada Hoose qaybta kale in ayagana waxooda ka helaan. Ayagana waxaa looga baahan yahay inay soo dhammeeyaan registrationkii iyo shuruudihii. Sidoo kale waxaan rabnaa dhammaan hay'adaha caawiya iskaashatooyinka beeraleyda inay degmada Wanlaweyn imaadaan oo ay la shaqeeyaan. Iskaashatooyin weyna ku yaal magaalo wax soo saar waaye, inay waxqabadkooda meeshaan keenaan leenahay. Saa darteed baaqaasaan gudbinaynaa. Wixii sharciyaad dhiman waa soo buuxinaynaa. Marka hadda ka bacdi waxaan diyaar ka rabnaa wasaaradda Koonfur Galbeed inay si toos uga shaqeyso muxuu ahay degmada Wanlaweyn.
Cabdiqani Maxamed Xasan, warbaahinta Koonfur Galbeed, Wanlaweyn.